Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkayga Kiina Naimas Home. Asxaabay, waxaan idiin soo sameeyey casho yaroo maasha Allah ah aad ka heli doontiin. Cashadan videogan muhiimadiisa waa shawaarmada foolyadeeda sida loo sameeyo ama roodiga shawaarmada sida loo sameeyo. Haddii aad ku dhibanaan jirtay, insha Allah hadeertaan arag, ka faa-iideyso. Sidii ceeshka haddii makhaayadaha intaad tagta ceesh chicken lagu soo dhexgelin jiray, gurigaaga asagoo easy ah ku sameysa, maasha Allah, oo khafiifa oo qurux badan. Foolyada muhiimadu waa foolyada, mataqaanaa shawaarmada. Shawaarmada hadday foolyada ku hagaagto, waxaa rabtida dhexda ka gashan kartaa. Ilowmaa ukunka gashatid, ilowmaa chickenka beef maa ka gashatid, whatever you have aa gashan kartaa. Laakiin marka hore, insha Allah, bal horta foolyada iska sax ama rootiga hore dhexda ka gelinaysid, culays yuusa kaa noqonin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan ka faa-iideysan doontid kana heli doontid. Haddii aad ka heshid, insha Allah channelka subscribe. Haddii aa hore noola joogtay, waa mahadsan tahay, soo dhawo waan ku leenahay. Like, share, wixii ra'yigaagana commentiga insha. Baaquliyaan soo qaatay, 2 kooboo buran ku shubanayaa. Burkaan isticmaalayana waa Cajab. Hal kooboo kalena dib baan ugu adkeyn doonaa, waayo marka hore waxaan jeclahay inuu jilco. Qaatada afkeeda cusbo ahaan ku darsanaa, 2 qaato oo butter oon soo dhalaaliyaan ku darsanaa. Biyo, biyahayga qantacna ma ahan, qabowna ma ahan, biyo iska normal ah waaye. Room temperature maa la dhahaa aan isticmaaloyaa. Biyaha tubada aaday u qabow yihiin, okay. Biyaha dabka haddii la saarana aaday u kululaanaya. Marka inta udhexeysa waaye. Ani ukun kuma darsan, ukunta way iga adkaysaa, ma jecli. Sida foolyada saambuuska loo sameeyo oo u jilicsantahoo kalaan ka dhigay, sidaasu mataqaanaa kusoo baxay. Isla markana waan sii jarjaraya, waan sii hagaajinaya, uma joojinayo insha Allah, meel ma dhigaayo ani. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Sida quruxda badana mataqaanaa isku soo dul saaray, laba laba iyo saddex saddexaan isku soo dul saaray, sidii foolyada saambuuska oo kale. Maadaama kaas uu saddex gees ahaa, hata kan waa iska round aan u sameeyey ama afar gees, sida aa rabtida u sameysan kartaa. Sida khafiifka uu kusoo baxay, wixii dhexda laga geliyo waa kuu dhadhamaya, laakiin markii ceesh dhexda wax lagaaga geliyo, burkii le kuu dhadhamayo, maba kuu dhadhamayo mataqaanaa, wixii gudaha ku jira kuumaba dhadhamayo. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Videoga haddii aa halkaan soo gaartid, waxaan kaa codsanayaa inaad like gareysid. Haddii aad like gareysid, meel foguu noo gaarayaa insha Allah. Istiraashooyinkii yararka waa iga wasaqay ahaayeen, way qoyanayeen, waa la dhaqay. Mara baatiyo cusub aan dhexda ka dhigay caagadaas, oo weliba caagadu daboole adagay leedahay, waan ku riday. Xataa haddii aa banaanka dhigtay, xataa kaama qalalaayo, maasha Allah. Chickenkeeniyaan soo diyaarsanay. Chickenkan waxaa ku jiro paprika iyo toon, filfil. Toonta shiidan maahan, toonta caadigan ku darsaday. Cusbo. Ani maraq digaag kama jecli sidaydaba, waa hore siday mataqaanaa hooyaday ay iiga goysayba waa nacay maraq digaag. Inteeda kale kaas iyo xanuuna iyo qofka kaaska qabana mataqaanaa maraq digaag kuma fiicno, soo kumaba tara ani cunada maraq digaag.
Ilaa maa haddaan ku daraayo waa dhif naadir, inaan dad marti qaadayo oo kale aan ugu daraa. Marka chickenkeedna waa soo marinay. Waxaan ku daray hal qaatoo yogurt, Greek yogurtana waan ku daray. May, green yogurt iima oolin, plain yogurt caadiga ii yaalay, hal qaataan ku daray. Marka iyo barbarooni iyo filfil iyo maxaan kaloo sheegay, cusbo, liin dhanaan, toon, that's it. Intaas basaan ku daray, maasha Allah. Already waxaa waa videogan waan boobsiinaya, aadaan u jarjaray, waayo foolyada muhiimadaydu ahayd, videoga muhiimadiisa foolyada ahayd. Marka inta kalena waa boobsiinaya, insha Allah. La socdo wanaagsan.